Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada qiso aada iyo aada u cajiib ah, kuwana noqonaysa dhiirigelin, Suuratulbaqara ah iyo mar kale iyo cajaa'ibta iyo maarata waxyaabaha lagu arko mucjisaadka ah, ku dhiirigelinaysa qof walba maanta dhihi jiray ma aqrin karo ama ma aqaano oo ma baran karo ku dhihi jiray, maanta tan dhiirigelina u noqonaysaa. Qof walba oo yidhaahda korka ayaa xanuunaya, meel kasta waa ay xanuunaysaa, ma nuuxsan karo, wax ma karsan karo, hool guri kama qabsan karo, qof kasta oo yidhaahda qisadan dhiirigelin bay u tahay. Gabdho badanoo waxaa jira dhahaya dhowr iyo 20 sano ayaan xanuunsanahay, calalna saas intaan u dhaqdo saa ma dhahan karo, debka wax ma saaran karo, hool ma qabsan karo dhahaya ayaa maaragtay ee jiraan. Qisadan dhiirigelin u noqonaysaa. Qisadan isla xalaa layla soo wadaagay. Waxaan ila soo wadaagtay gabar ka mid ah asxaabteeda oo idinka idin ka mid ah. Gabadhaas waa gabar maaragtay kolley da-yar waayo, qof aada weyn maahan, ilmo yar haysato, isku nugnuug haysata, haddana xanuun maaragtay intaan kuu sheegi doono baaxadul agta uu ku dhacay. Runtii Ilaahay subxaana watacaalana uu waafajiyey kana guuleysatay. Maanta alxamdulilah caafimaaday. Dhaqaatiir fara badan, isbishaaliiste fara badan, dadka maaragtay meesha markay xanuunsadaan dhaqtar ka khibrad badan yay raadshaan ay ku wareegtay, waxba kama aysan tarin. Laakiin markii suuradan aqriday, istikfaarta ay badiday, xowqalada ay badiday, maxaa dhacay? Maxay faa-iido ay heshay? Aadan u jecelnahay qisooyinka iyo weliba qof hadda nool oo xilligan taagan inuu maaragtay oo subxaan Allah wax ku dhacay uu kula wadaagay sida ugu caafimaaday. Waa arrin aad iyo aada u cajiib ah. Marka walaalahayga qaaliga, dhiirigelina noo noqonaysaa. Gabadhani waxay tiri waxaan ahaa gabadha da-yar ah, waa lay guursaday, ilmahayga labaad, saddexaad miyaa mase kan labaad markaan dhalay inay tiriyaan jeclahay ayaan maalin maalmaha kamida markaan gurigii anigoo soo dhala aan imid, gurigii dhan waan joogi waayey. Aniga dhan waxay tiri xanuun, aniga dhibaato. Gabadhii yarada gurigii joogtana waxay tiri ooyin, wax aamusiye ayaa la waayey. Kaaga darantaas wax maba ahane, waxaan arkayaa ayay tiri naag guriga ii dhex socoto. Subxaan Allah. Hadda ka hor qisaan dhegeysanaya waxay ahayd gabar dhehayso, gabadhaas gabar la sixiray iyadan ahayd. Waxay tiri waxaan maqlaa anoo iska jooga derbigan oo la garaacayo, derbiga iga soo horjeeda oo la garaacayo. Waxaan arkaa derbiga oo gacan dhiiglisas loo marinaayo. Waxaan arkayaa ilmahaygii yara oo inta lugta la qabta lasii jiidayo, waxa sii jiidayana ma garanayo. Hadda kahor qisa noocaas aan dhegeysta, acuudu billah, intaan ku argagaxaa iska daa, iyada dhanba masii xataa ma dhammaysanin. Marka gabadhan waxay tiri naag dhan ayaaba ii socota guri dhexdiisa. Kawar haddaad guri dhexdiisa qof dhex socdaad aragto. Naagtani waxay tiri way xijaaban tahay, intaanoo dhan dhar egshan tahay, bili-aadan caadiya ka tahay lugaha, laakiin bili-aadanka ma aha. Guriga dhexdiisa ayay socotaa, dhug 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 maanta dhan leeda. Jikaday kasoo baxay, qolka iigu soo geli weeye. Aniga dhex tiri sas iyo cabsi iyo dhibaata igu dhacday tiri. Waxaan saso oo waxay tiri dhibaatooday oon hurdo ka tegay, oo waxay tiri xanuun meeshuu iga yimid aan la garanaynin, oo aniga dham xanuunsaday, oo korkii aa u malaysay tiri inuu korka dhan maal iiga jirto siduu ii xanuunayo, oo meel aan liigeyn aysan jirin, macnaha dhaktar isbeshaalista ah oon la iigeynin ma jira ayay tiri. Midba mar ayaa lai ballanshaa, waa liigeeyaa, waa liibaaraa, waxba kuma aragno. Subxaan Allah, qur-aan hala saaro, sidan hala yeelo, sidan ha lagu sameeyo. Aniga dhan waxay tiri waa xanuunsaday, qalbiyanaan u xanuunsaday, maskaxda i waalan gaartay, depression igu dhacay. Waxaan rabaa inaan qof waco ee qofkaas aan ku nafiso, ee qofka hadday qoftu war iga soo dhexgeliso anoo la hadlaya amaba maaragtay ii tiraahda adigaas tasbiix maa qarsataa iyo waxaas leeyahay tiri maxay tahay waxaan ikuu sheegay, may ku dhegeysato, may ku dhegeysato, maxay maaragtay kuu leedahay waxma wax. Subxaan Allah, qolka ayaa laygu uruursho, kasoo bixi waayay tiri. Qolka waan kasoo bixi waayay, iska laaf inaan wax qabsado, dabka wax waa saaran waaye. Haddaan bakeerisha dabka saarto intuu karsama meelaha ma wareega, jikada ma joogay, qolka sariirtan ku aruurahay tiri. Subxaan Allah, markii hore waxaan ahaa gabar firfircooni u baxday, kartile, kaale iska arag shaqada iyo wax ay qabanayso, intaasoo baartaam shaqaysa ayaan ahaa ayay tiri, maasha Allah. Laakiin markaan shaqo waa laysaga daba yimidoo anigii dhammaayba waxaan kusoo uruuray qolka, kama soo bixi kara ayay tiri. Naagtan anigii le u jeedo, qof kale uma jeedo.
Yaa maantana xagga ii mare, xagga ii mare, way cabsiini, aniga dhan qalqal iyo cabsi ay igu dhacday bay tiri. War aduu waxay tiri muddo markaan sidii ku jiray lay dhahaayo mar walba maad tasbiixda akhrisatid, maad istikfaarta akhrisatid, wax kasta waxay tiri waafajinta Ilaahay waaye, wax kastaa waafajinta Ilaahay waaye ayay tiri. Aniga Suuratul Baqara inaan akhriyay tiri, tasbiixdan akhriyay ayaa Ilaahay iigu soo xijiyey bay tiri. Ee waxaad ogaataa tasbiix haddaa akhrisato midoo mid bay kuu dhiibaysaa. Muddo markaan rafaadsanaa oon xanuunsanaa oon dhib qabay oon rafaad fara badan ku jiray oo maalinba dhakhtar ii ballaminayay oo ballamadaydu ay midoobo meel iiga ballan ay iiga qoran tahay oo la yaaban yahay, unbaan waxaan isdhigaytay mar dambe horta waa inaad iska istikfaarataa. Ilaahay baa istikfaarta i waafajiyey bay tiri. Waxaan bilaabay inaan istikfaarto, waxaan bilaabay inaan xawqalada akhriyo, waxaan bilaabay inaan saliga nebiga akhriyo. Markaan intaas cabaar waday oon waday ayaa un waxaan isdhigay tiri Suuratulbaqara waatan laga sheekeynayee, maad adiguna dhegeysad ood akridid, maad akridid. Haddii waxay tiri qur-aanka anigoo yar baan mar maray, kadibna dib looguma noqone, kitaabka ayaan soo qaatay, qajajajaja, qababa qababa, isku dhiib, isku garaac, isku maya, waa inaad barataa haniyay tiri. Waan bartay, inaan barto ayaan bilaabay, inaan barto ayaan bilaabay bay tiri. Subxaan Allah, maanta adigu ma tiraahdaa ma aqaano seen ku bartaa, waa jiranahay, wax ma qabsan karo, waa liigu fadhiya, saa ma leedahay? Gabadhaa waxay tiri korkeyga maalin ay ku jirtaa mooda korka siduu ii xanuunayo, korka dhan waa i xanuunayay tiri, si xun buu ii xanuunayaa. Maalinkaas ayaa waxay tiri inaan barto ayaan bilaabay, muddo ayay igu qaatay inaan barto. Dabadeedna waxaan bilaabay markaan bartay inaan maaragtay aan akhriyo. Anigoo waxay tiri maasha Allah si fiican u akhrin kara oo akhrin karo, haddee maaragtay qajacdii hore lama rabee, iyada dhan waan dul maray. Meeshii aan isdhaa waxay tiri aqri oon aqrin waayo, ilaa waa qur-aan maalintii hore oo la dhameeyo la dul maray laga soo gudbaye, YouTube-kan ka geystaa. Maxaa saas kuu diida adiga? Telefoon haysataa, smartphone ah, YouTube-kiiyo maarata kuugu jira, waxaa heli kartaa oo kale haddaad maarata heli kartaba kitaabkii qalinka. Maasha Allah, meeshaan aqoon waayo ama akhriskeeda aan kari waayo, YouTube-kan ka shitaa, waan dhegeystaa, dabadeedna waan bartay, sidii baan ku bartay. Qof bili-aadan iyadoo is i barin, macalin aanan u aadin, YouTube-kaas aan ahayn ayaan bartay ayay tiri. Anigoo waxay tiri saas suuraddii ku akrinaya, istikfaartiina waxay tiri wata, xaalkaygu xaalkii hore ka yara dabacsan yahay, laakiin weli dhibkii iyo xanuunkii waxay tiri dareemaya. Halkaa makaanka waxay tiri la iiga dhegan yahay, oo markii iigu horreeyay suuradda aan akrinayayba waxay tiri aan bilaabay, umul baan ahaa. Markaan suuradda akhriskeeda bilaabay, bartaas makaanka ku aadan unbaa xanuun iiga rakibay bay tiri, oon aad uga xanuunsanaa, oon dhaqaatiir fara badan u tago, isbashaalisyaal u tago, layiri makaankaaga wax uu qabo ma jirto ayaa layiri tiri. In badan ayuu igu hayay tiri xanuun aan ka sii xaweyn jiray runtii. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid anigoo saas sariirta ugu fadhiya oo suuraddii akhrinaya, saan u akrinayay unbaan inta hurday baan ma aanan seexana, saas sariirta ugu sintaacsan meel saa isugu tiirshay unbaan hurday tiri. Haddaba anigiyoo fadhiya oo aan intaan meel taga jiifan sidaasaan meel ugu sintaacsaday, isla markii aan saa indhaha isku gashan hurday ayaa waxaa leegeeyay tiri meel bannaan oo waddo ah, oo wadooyinkan caadiga oo jid caddayaasha ahoo waa taqaanaane, hadda meeshaan wadankeeni kale qofka yaqaana ama Gaaris oo kale qofka yaqaana, wadooyin waaweyn oo waxaa jira oo aan laami ahayn, laakiin waddo jid cadda la dhaho dadku ay maraan. Waddo noocaas ayaa leegeeyay tiri. Waddada noocaas markii leegeeyey oo bannaan ah ayaan waxaan arkay bay tiri nin waddada dhexdeeda yaala oo xanuunsanaya. Ninkaasna wuxuu ahaa dadka xanuunka baraska la yiraah qaba oo cad, asaga dhan wada cad ayuu ahaa oo xanuunsanaya ayaan arkay tiri. Waa u soo dhawaaday, waa soo ag istaagay, anigoo saa u fiirinaya ninkan xanuunka iyo rafaadka haaya ayaa mar qura dhinacayga waxaa leega yiri ninka inaad u jeedo waa sixir ayaa lay dhahay bay tiri, waa sixiraa lay dhahay tiri. Ninkuna siduu caatada u yahay iyo siduu u waxaysan yahay ma mareyn kartid, tufaasaga dhan caatada siduu u yahay, waa nin cad oo dadka xanuunkaas qaba camal ah, haddana aad u caata ah. Saas markii waxay lay dhahay ayaan waxaan soo qaatay tiri qori, qorigii ayaan saa ugu muday, saas meeshan uga gelsho malax iyo dhiiga kasoo dilaacayay tiri ninkii. Saas meeshan uga gelsho wax kale kama imaadaan, asaga dhan malax iyo dhiiga ka imaanayay tiri. Subxaan Allah, Asaga dhammaa wuxuu isku bedelay tiri malax iyo dhiig shubmayso oo saas u dhammaata ayuu isaga dhan isku bedelay ninkii dhammaa oo meesha yaalay. Waa kasii gudbo wax yar, markaas waxaa lay tusayay tiri barkintan oo kale, barkin ah, barkin soo ma garanaysaan? Barkin oo inta dhexda laga xiro, barkinta dhexda hadii laga xiro oo dhexdaas xarig inta la qaad jiq lagu siiso, ma siriqsamayso, dhexda ka siriqsan, haddana labadan af laga sii xiray, sis u buuran oo meel taal ay haddana lay tusay. Haddana qofkii hadaaya wuxuu igu yidhi tiri barkintan aad ujeedana waa sixir ayuu ugu dhahay bay tiri. Isla qorigii aan ninkii hore ku muday baan ayadiina ku muday bay tiri. Ayadiina waxay tiri malax iyo dhiig lay kasoo daadanaysa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka barkintiina sidii baan ugu mudmuday, ugu mudmuday, iyada dhameed waxay tiri dhiig iyo malax iyo wax socda lay kasoo daadanaya. Intaa markaan sameeyo barkinta aan ku wada mudmuday, wax kasoo daateen hurdada kasoo kacay tiri. Subxaan Allah, waan yaabay. Waa hadda fadhiyaa saasaan u tiirsanaa maahane ma seexanin ayay tiri. Aad iyo aad baan ula cajabay ula yaabay waxyaabahaas waxa ay yihiin. Qofaa mar weydiiyo wuxuu ugu dhahay bay tiri suuratulbaqara ayaa kuu shaqaysay, fasiraad maba u baahnid ee suuratulbaqara kuu shaqaysay, shaqadaada wado ayuu waxay tiri igu yiri. Habeen habeenada kamid oo kale waxay tiri ayaan seexday, misna waxaan ku riyooday bay tiri anigoo meel cidlaa oo bannaan iska fadhiya ayaa waxaa ii yimid tiri wiil iyo gabar dhalinyaro ah. Waxayna igu dhaheen dhaqaatiir ayaan nahay, dhaqaatiir ayaan nahay oo waxaan rabnaa meeshan ku xanuunayso makaanka inaan kaa qalno. Markaas marka waxay tiri xanuunkii faraha badnaa oo igu hayn jirtay markaas iguma heeso, anoon qalbigana ku haynin xanuunka dhibkiisa ayaan seexday. Marka waxaan ku yidhi tiri see iiga daaweynaysiin? Isbishaaristayaalan u tegay, waxba ma qabtidaa leeyiri meeshaan, haddana ima maalmahan iyo xanuunka dhimahiin la awliya xanuun jirtay, may waa jirantaa la yiri tiri. Saasaa waxay tiri inti loo soo qabto meeshii dhammeed oo waxay tiri unbay maanta waxay la dagaalay labadii qofood inay meeshaas wax iiga iga soo fujiyaan, si waxay ula dagaalayeen oo waxay ti ila dagaalayeen oo halkaas waxay tiri waxa ku dhagan usoo jiidayeen ayay waxay iga soo fujiyeenay tiri. Weelasha markii la dhaqo, digsiga kaloo madoobaadka markii la dhaqo, waxyaabaha kasoo fuqa salkiisa oo madoobaadka ah wax ah camal, wax madoobaada oo aad u malaysa dig salka in laga soo fujiyo oo sidaa u madoob madoobaad ah ayay waxay tiri mar qura iga soo fujiyeenay tiri. Subxaan Allah. Markaas igu tiri, igu dheheen waxaana kugu jirin. Markaas waxaa lagu leeyahay miya ma aad jiraneed? Waa aad jiraneed. Hurdadii baan kasoo toosay tiri mar kale haddana. Subxaan Allah. Markan waxay tiri intaasoo dhan aan arkay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii soo celshay. Waxay tiri waa niya jabay markii hore, niya jab, niya jab, waa niya jabay, niya jabkiiba iga ba'ay, firfircoonidiiba iisoo noqotay, howlkarnimadeediiba iisoo noqotay. Kaale iska arag xaalkayga siduu yahay. Dadka dhahaya suuratulbaqara ma baran karno, waa la baran karaa ee u sheeg bay tiri. Waxaan la baran karin ma ay jiraan. Weliba reer Africa ayay tiri, time ay haystaan, waqti ayay haystaan, maasha Allah, waa wax ay baran karaan oo ay badsan karaan weliba. Aniga waxay tiri suuratulbaqara akhriskeeda iyo faa'iidadeeda sida dadka aada sheegtay inay meelaha ka arkeen ama qof sabab ugu noqoto, aniga waxaa sabab ii noqotay oo sabab Ilaahay ii ka dhigan suuratulbaqara akhriyo istikfaartoon badiyey. Qofka hadduu istikfaarta badiyo oo xowqalada uu badiyo oo saliga nebiga uu badiyo, yacni adkaaruba adkaaray u dhiibaysaa, wanaagba wanaaga usii dhiibayaa. Maanta hooyo afar ciyaal haysata ayaan ahaa yaryara oo shaqayso, shaqo aada, oo gurigeeda howl ka qabsata, oo jadwal ka leh akhriskaas maaragta qur-aanka. Suuratu Yaasiinna waan akhriyaa ayay tiri, 6 mar ayaan dhammeeyaa bay tiri maalinkii, maasha Allah. Shaqada markaan jiro maas baan inta xirto yaan waxay tiri saacad saacad u akhriyaa, saacad saliga nebigaan akhriyaa, saacad istikfaartaan akhriyaa, saacad xawqalada ayaan akhriyaa. Inta aan shaqadaas ku jiro juuq qof uma dhaha ayay tiri. Ani hadal qof aan la shaqaysta muxuu ii sheegahay tiri, muxuu ii keenayaa, waxba iima siyaadinaayo, hadal dhan xaggan iska dhigay bay tiri. Waayo waxaan ahaa naagta sariirta ku aruurtay, naagtii bakeeri bay dabka saaran weysay. Waxaan aad iyo aad ula yaabaahay tiri mar walban suuraddaas akhriyo waxaas iyo qoyaankaas malaxdaas iyo waxaas baan aan aada ugu riyoodo, waan la aad baan ula yaabi jiray tiri. Malaha waxaan niyadda iska iri bay tiri wix korka kaa xanuujinaya, korkii dhan waa ii fiican yahay bay tiri, maasha Allah. Korkaygana saas maba la dhihi karin, saas lama dhihi karinay tiri. Ballamihii iyo dhaqaatiirtii aan la ballansanaa jiray Waan soo farahan ka qaaday bay tiri, waan joojiyey ballantoodii waxoodii, waanba caafimaaday, yaqiin ayaan helay. Waxaan yaqiinsaday istikfaarta, xawqalada iyo salliga nebiga iyo suuratulbaqara inay iigu filan yihiin caafimaad ayaan yaqiinsaday. Allah subxaana watacaala waa i caafiye ayay tiri. Marka anigu waxay tiri mucjisooyinkaasan suuratulbaqara ka arkay, istikfaarta iyo xawqalada iyo salliga nebiga intaba Ilaahay inuu caafiyey. Waxaan idin leeyahay qof walba oo maanta raba inuu maaragta dadaal sameeyo, wuu dadaalka uu sameyn karaa, wuuna akhrin karaa. Farxadaydii baa iisoo laabatay, iyo firfircoonideydii iyo howlkarnimadeydii iyo naagnimadeydii iyo qofkaan ahay baan helay bay tiri. Maasha Allah, inaan daayo iyo inaan ka tagana lagamaba yaabo. Waaba qofkii waxaana sariir ku uruuray, qolka ku uruuray, qolka ay kasoo bixi ayaan ahay. Marka qof walbo maanta la dhahaya ma akhrisan karo, waa la akhrisan karaa, waa la baran karaa. Idinkoo weliba time haysta, laga yaabo inaa Afrika joogtaan, time badan oo keena ka badan helaya, ilmaha cid kuu haysa helaya, guriga qofkaa ka shaqaysa helaya, intaasoo anagoon helaynin ayaan maanta jadwal kale ayay tiri. Maasha Allah, salaatuleyl ayaan dukadaa ayay tiri. Ilaahay qadarkiisa wax walba markaad waxay tiri istikfaar akhrisato oo dikri akhrisato, midba mid buu kuusii dhiibayaa, midba mid ayuu kuusii dhiibayaa. Waxaan ku jiri jiray hurdo aan dhammaad lahayn, oo nasiino lahayn, oon caafimaad lahayn. Hadda 30 minute ay igu filanayd, 30 daqiiqo haddaan hurdo fresh waan soo kacayaa. Maasha Allah, waa dareemi kartaa hooyo 6 saacadood shaqaynaysa, ilmo yaryar oo isku nuunuug haysata, daycare geynaysa, kasoo celinaysa, hawsha guriga ay u taallo, inta time inay saacad ugu soo aadid adiga waa fahmi kartaa, oo ay cibaadadii ku jirto oo salaatuleili ku jiro, oo markay waxaas dhammeynto ay fadhiisato, ay rabto inay suuradda inta bilowdo. Subxaan Allah, daqiiqado yar bay igu qaadatay, sida faatixada ayay ii noqotay bay tiri. Waana midda aan ku caafimaaday, irduhu iigu furmeen, kheyr oo dhan aan ku helay, kalsooni aan ku helay, naagnimadeydii iyo qof inaan ahayna aan ku ogaaday. Marka qof walboo maanta dhihi lahaa ma akhri karo, wuu akhri karaa, waana uu baran karaa, ee ha ku dadaala ayay tiri. Qofkuna hadduusan dadaalin, uusan isagu harjadin, uusan dhib iyo rafaad marin, oo uusan dhibka iyo rafaad inuu ka bax ku talagelin, waxba ma faa'iidaayo. Waana wax runa oo mar hore idin sheegi jir, dhammaanteen nafteeda aan u sheego, adinkana aan idin sheegi jiray. Qisada waa qisadaas maanta quruxda badan ee gabadha walaasha idin soo wadaagtay. Dhiirigelinna ay tiri ha u noqoto, way baran karaan, wayna akhri karaan, wayna ku dadaali karaan. Ha bartaan, hana akhriyaan, hana ka faa'iidaystaan. Caafimaadka aan ka helay Ilaahay keliya loo sheegta, cid kale looma sheegayo. Maasha Allah, waxyaabaha aan ka helay waxaan soo koobi karo maahan ayay tiri. Marka ha laga faa'iidaysto walaalahay qaaliga. Subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.